Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaan ugu dambeeyo bay ahayd, laakiin ballamo aan leeyahay awgood yaan xoogaa codsaday, raalli baa layga ahaanayaa. Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad aan waxba aqoon oo aan reerkooda iyo deegaanka aan wax badan ku soo kordhin doorkii hore inay maanta wax badan ku soo kordhin karaan. Inay gabdhaha wax la baray, macallimiinta wax bartay, dadkii taakulaynta bixiyey, ururka Abu Hurayra iyo dhammaan dadkii taageerayba, waxaan is leeyahay waddadii sax ahayd bay qaadeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayrka iyo lacagtaba u kordhiyo. Gabdhaha waxbartay, dawaarku waa muhiim. Bini aadanka oo dhan buu dawaarku muhiim u yahay, ama waa waxyaalaha caalamka ugu badan, ama warshadaha dharku waxay kaga jiraan qeyb weyn dhaqaalaha caalamka. Waxaa la yidhaahdaa 72% dadku marka ay shoppingka ama wax la gadanayo, inta badan dumarka ayaa sameeya, dumarka ayaa sameeya. Marka waxaan qiyaasayaa hooyada ama gabadha si fiican wax u barataa ee dharka toli taqaanaa, ee daahyada toli taqaanaa, ee waxyaalaha kale si fiican u baqday, ee go-yaasha toli taqaanaa, faamiligeeda kay hooyada u tahay iyo kuwii dhalayba waxbay anfacaysaa. Waxayna noqonaysaa faamiliga qof dhaqaale kusoo kordhisa ama ka qayb gasha inay kor u qaaddo dhaqaale soogalkii faamiliga. Marka aad baan ugu faraxsannahay gabadhii yarayda hadda halkan taagnayd iyo kuwa la mida ee maanta hadday dib u noqdaan alaabtana qaadanaya, horena nolosha ka bilaabaya inay faamiliga wax kusoo kordhiyaan. Abu Hurayra ma aha markii koowaad iyo markii labaad. Macalimadda iyaduna aada iyo aad, maamulaha Abu Hurayra iyadana way joogtaa. Runtii qof mas-uula oo damiir leh ayaa howlahan oo kale ka shaqeeya. Marka kulligii waan idin ammaanayaa, kulligii waanu idin wada ixtiraamaynaa. Ka xukuumad ahaan wixii aanu awoodi karno, hadday hadal laydin odhanaya tahay iyo haddii facilitieska laydinkala qaybgelayo iyo haddii cid laydiin dubaynayo, intaba diyaar baanu nahay. Mas-uuliyadda aanu hayno ayay ka mid tahay in qofka muwaadinkii uu farxo oo uu noqdo qof bulshada qayb ka ah. Marka aad baanu ugu faraxsannahay, guul baan idiin rajaynayaa.